Arday ka baratay shareecada Islaamka Machadka Sunna ayaa maanta xaflad qalinjabin waxaa loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Xafladani oo ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay barashada shareecada Islaamka oo ka baxday Macadka Barashada Culuumta Diiniga ah ee Machadu Sunna ayaa maanta waxaa xafladan loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Xafladani oo ay kasoo qayb galeen culamaa udiin, ugaasyo, maamulka iyo macalimiinta Machadu Sunna iyo marti sharaf kale ayaa waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda gashay kaalmaha hore. Cabdulqaadir Xasan Cali oo ku hadlayay magaca ardayda ka qalinjibisay sanadkan Machadu Sunna ayaa u mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta Machadu Sunna dadaalka muddada dheer ay geliyeen waxbarashadiisa.
Waxaa Allah mahadiisa in arday intaasi la-eg ee shareecada soo bartay inay maanta qalin jebiyaan. Awalan, ardaydaas waxay leeyihiin marka ugu horeyso marti sharafta iyo dadweynaha ka soo qayb galay, hadday waalidiin leeyihiin, hadday bah waxbarasho leeyihiin, hadday bah saxaafadeed leeyihiin, hadday leeyihiin bah macnaha culummada, intaasoo dhan waxay leeyihiin soo dhowaada. Waxaad ka soo qayb gasheen ardaydiina qalin jabinayso, waa farxad aan la soo koobi karin. Mahaddiisana waxaa iskale Allahu Rabbulcaalamiin. Maxaa yeelay qofkii Allahu Rabbulcaalamiin diin waafajiyo, wax badan waafaqay. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, waa shay aan la heli karin oo Allahu Rabbulcaalamiin nagu manadaystay.
Dhanka kale, Ugaas Maxamed Cali Sheekh oo munaasabada ka hadlay ayaa dhiirigeliyey ardayda ka qalinjibisay Machadu Sunna, isagoona kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda waxbarashada.
Awalan, mahad Allah iska leh, uma waxaan u mahad celinayaa mucallimiintii hawshaan qabatay oo macadkan iyo ardadiisii iyo maaragtay soo saaray, waalidiintii sidoo kale ciyaalkan dhalay baan ayagana u mahad celinayaa oo macadkan diinigaa keenay.
Cabdilcasiis Cali Xasan, agaasimaha idaacadda Alnuur oo munaasabada ka hadlay, ayaa ammaanay dadaalka Machadu Sunna uu ugu jiro horumarinta shareecada Islaamka.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa maamulka Machadu Sunna uu hogaaminaya Sheekh Saalax iyo Sheekh Cabdallah Alwaalid, macallimiinta macadka oo run ahaantii juhdi weyn muujiyey. Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa ardadii macadka wax ka baratay oo run ahaantii doortay inay bartaan shareecada Islaamka, waalidiintii ardadoodii ku tartan geliyey oo ku booriyey inay bartaan shareecada, iyadoo laga yaabo inay jiraan iskoollo kaloo tiro badan iyo macaahid kale ay u doorteen inay ardadoodii sunnada bartaan, inay ka bartaan Machadu Sunna lilculuum sharciya. Intaasoo dhan waan u mahad celinayaa anoo ku hadlaya magaca Idaacatu Nuur lilqur'aan Alkariim. Waxaan ku faraxsannahay run ahaantii inaan ka soo qayb galno.
Ugu dambeyntii, Sheekh Saalix Maxamuud Yuusuf, maamulaha Machadu Sunna oo soo gabagabeeyey xafladda, ayaa ka sheekeeyey tirada sanadkan Machadu Sunna ka qalinjibisay.
Ardada iyo marka macadka 1427dii bishii Shacbaan baa macadka la asaasay. Tirada ka baxday waa 877. Meelahan isleeyahay iclaamka inuu iska saxo way fiican tahay. Qodobka tirada hadda ka baxday waa 227 arday. Waa shantaa farac oo midkan uu cusub yahay, Ceelasha, oo weli aan daraaso uusan bilaabin. Ardadiisa waa taqriiban adigu usoo haraysa ardadan haddii laga reebo wax sanadka cusub soo biiri doona mooyeene, waa wax 1000 ku dhadhow waayo, wax 1000 ku dhadhow weeyaan. Macallimiintiisa waa un tiro kontameeyo meelahaas.
Machadu Sunna ayaa sanad kasta soo saara arday baratay shareecada Islaamka. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Channel, magaalada Muqdisho.